Sayid Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Cabdiidoor ama radiojijiga.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyahaagii waan dhegaystay. Halkan waxaa idinka muuqda Sayid Cabdiraxmaan sawirkiisii iyo bah qulumbo, okay, bah hanyar iyo calankay sheegtaan iyo qurumada, calankii ONLF iyo calankii degaanka Somali State. Waxaa kaloo idinka muuqda sumadii barakaysnayd, sumadii raganimada iyo runta, sumadii sida gaajada looga bixi lahaa iyo sumadii raganimada oo xambaarsanayd geedka barwaaqada, geedka nabadda, geedka cafiska iyo caafimaadka. In badan baan sharaxay sumadan. Hadday qub ku tiri Cabdiraxmaanow, maan kugu celiyaa. Shanta tiirka Islaamka ayaa ku sawiran caleentan, laamahan. Waxaa ku sawiran lixdii iimaanka, waxaa ku sawiran sumadda barwaaqada, waxaa ku sawiran sumadda jacaylka, waxaa ku sawiran sumadda midnimada, waxaa ku sawiran sumadda raganimada, waxaa ku sawiran sumadda hunguri la'aanta, qaneecada. Cabdi Maxamed Cumar, Ilaahay qaneec uu igu manaystay, Ilaahay baa mahadda iskale. Sumaddan ayaan u geeyey, sumaduhu ka doortay waan ku hayaa. Waxaan u soo galay maanta 80% hadalkaagu qubi yiri, waan kugu raacsanahay. 20% ayaan uf leeyahay, sida ONLF uf aanu idhi qurmoonkeeda iyo fikirkeeda. Waxaa kasii daran dulmidiid. War dulmidiid aniga adigaa ah, aabbayaasheen baa ahaa, laakiin sabankan aan ku jiro waqtigan iminka inta yaree 20-kii sane u dambaysayna ilay labadeennaa dulmidiida. Kuwan dulmidiid loo yaqaano waa bah hanyar, waa bah qulumbo. Dulmidiid waa dulmidoon, waa booska waxay fadhiyaan raganimo la'aanta, waxay ku jiradaan garashada iyo raganimada iyo shanqadhay ku jiradaan. Okay, bah qulumbo ayaan Jaamacadda Cagaaran u bixisay. Waxaan u bixiyey markaan talada siinayeen lahaa war calan Soomaali dulmidiid noqdo oo magacaas u qalma waxaynu ku helaynaa 32da qabiil ee Soomaali Galbeed degan goobta magaca lagu bixin inay wada joogaan, wada saxeexaan, qabiilka ugu yar iyo ka ugu badan. 35 nin, 32 qof baan u baahanahay oo qabiil matalaya. Waan badanahay, kii u yaraa iyo kii qof kasta, kii qabiilkii badnaa hal, qabiilkii yaraana hal, waa mideeya. Waa in calankaa la sameeyo. Calankaad samaysay, yes, 20% baan uf idhi. Aas aaska adaaba dhaama dulmidiid. Okay, waxaan uf ku idhi jid waa labo, waa Barre iyo Rooble. Waxaad ka dhigtay waxaan jirinba saddex qabiiloo jid waaqa ma jiro, waa bug, waa been. Labaa jira. Haddii bugta la daynayna afar baa jira. Okay, haddaad Yabaree ogolaatay, Timacasaan ogolaan. Okay, marka waa Timacase iyo Yabaree iyo Abaskuul oo mise Rooble Abaskuul mise tani waxaa doonaya iyo Barre ama Barre iyo waxaan ku ekaanaa Rooble. Marka calanka aasaaskiisa aniga labaa intaasaan ku nacay calankaaga. Okay, meesha aad gelisay oil leaf geedkaasi xasiid baa kaga habboon, halkaana uf baan idhi. Okay, calanka markaad samaynaysay, calan ka hor ayaan samaynay, anaa sameeyey. Cabdullaahi Xasan baa ii diiday, Allahu naxariistaya, baguna igu diiday, isagaa iga sansanaa. Calan qabiil haddaanu dooni tii oo lafan qaadan lahayn. War calanka ONLF iyo kanjid waaqba uf baan leenahay, 3001 jeer lagu dhuftay unknown number. Kow, waxaa soo hadhay airportka. Aad baan u jeclaaday airportka. Warqaddaa imaana sheegin au dirtay Cabdi Maxamed Cumar, annaa waxaan u dubay fariimo badan, isku meel baynu iska taagnay. Taa waxaa dheerayd haddaada xoogaal ka ahayn airportka magac loo bixiyo maxaa? War beerihii yaraa, goofkii yaraa ee bartiruhu lahaayeen ee beeraha, intii yareeda hadhay iyo intii Yabareega Wuxuu damcay in uu ONLF ay soo wada xarooto, uu ku wada raaligeliyo, Itixaad soo wada xarooto ku raaligeliyo, nin kastana uu siiyo goof. Diba curashadu saasay ahayd. Waxaa hadallada ka mid a, Cabdiyow, reerkii laandheeraha ee Maxamed Subeer, haddaan kala reebana reer Cabdille, dee haddaad kulli aad aan wanaajinno xitaa waad habaaraysaaye, haddee goofkii yaraa ee beeraha ee banka ahaa kuma fille e, abti ka daa, in abti ka daa. Okay, dibi curashadu waxay ahayd inta yaree goofka in reer Falastiin laga dhigo. Okay, Cabdi Maxamed Cumar meelo badan siduu fikirayay buur bay ahayd, doqonnimay ahayd, isku dil bay ahayd. Isagu wuxuu u dan lahaa keliya kuwan kula dagaalaya Melle Sanaawi seed uga farxisaa. Waxaa kala da'weyneyd beeraha Bartiraha iyo Baraaga inuu ka dhiga Falastiin. Waxaa kala qiim badnayd inuu Meles Zenawi ka dhigo habi. War ninka Meles Zenawi inuu habi ka dhiga kaaga doortay bankii Jigjiga intii yaraadee hadhay inuu u qaybiyo ONLF iyo maxaan ku leeyahay Itixaad, ninkaasan kula heshiiyaa. Okay, laakiin haddii aan u fikirayo sida dallaydii, sida bah qulimbo, labadeennaba wuxuu inoo ogolaa inaaban adiguna beeraha Bartiraha uu ku siiyo inta hadhay, anna Yabara siiyo, inoo ogolaa. Jidwaaq ma inoo og yihiin halganka aan u gallay? Jidwaaq ma inoo og yihiin? Ma ogo. Bah Qulumbo ma og tahay ina bade oo suldaan suga ah raganimadaa aan Cabdi Maxamed Cumar la ciyaaray ee tol uga helinay, abtiyaashii u helinay, ma og yihiin? May, ma ogo. Haddaba waxaan kuu sheegi, berigaas haddaan u fikiro sida Absamaha, nacasiin baynu ahay. Haddaan sida Jidwaaq u fikiro, nacasiin baynu ahay. Labadeennuba intaan la heshiino Cabdi Maxamed Cumar inaan caana kaga wada keenno oon baha Falastiin ka dhigno ayaa fiicnayd. Yay istaahilaan baha Qulumbo. Haddii dee qabiil la deynayn, say Cabdiraxmaano, haddaan qabiil la deynayn, maalintii dhowto hadalkii Cali Shaacan kula hadlaya raganimada ahaa, gantaalihii ma aanay ka warhayn inaad ONLF ay kuu saaran tahay loogadu. Wallaahi kama warhayn. Jid Waaqii aan ku daadiyeyna adaa isku qaatay. Haddaa inaadan ku leeyahay calanka ONLF intaad saaran kan bah Qulumbo bahan yar, haddaan qabiil la deynayn, haddaan edabdarre la deynayn, warka qabiilkaaga saaro ama Jaamacadda Cagaaran saaro. Okay, qabiil haddaad saaran kaaga saaro, anoo og inay dhaamaanba, anoo kugu raacsan. Jidwaaqa ha israacin. Jidwaaqu waa labo, waa qolyo sida Ogaadeenka imaamku ka tegey ree Awnuux raganimada leh, waa iska celin karaa, iyo kuwii ilkagaabta ahaa, shuura cunayaashii. Kuwa shuura cunayaasha ah, kuwaas ayaa aakhire inoo diray, kuwaasaa gurmad u baahan, bah Xasad baa gurmad u baahan. Marka laba dhib bayna haysta: doqonnimada Ogaadeen, hungurixumada Ogaadeen, xishood la'aanta Ogaadeen, Maxamuudku maqan yahay, Maxamuudku furan yahay. Okay, iyo Jidwaaqoo laba u qaybsamay, bah Xasad oo Oromo la dhaqana, say Oromadu u bahdilayd intaasoo sano, reerka ku xigee bahdilan waa Jidwaaqa shuura cunayaasha ah, waa ilka gaabta. Marka laba dhibba, saddex dhib baa ina haysta. Okay, doqonnimo Ogaadeen, hunguruxo Ogaadeen, xishood la'aan Ogaadeen, warkii fiicnaa raalli haw, iyo xasad Jidwaaq qaybta xun, iyo bahaw Nuux oo meel ay raacda garan la habow ah. Hadday shanqadho mid Ogaadeenun bay u tegayaan, kaasay ku baadilayaan. Qolyo bahaw Nuux la yidhaahay oo dhammaatay oo meel ay raacaan garan la, meel ay raganimada dul dhigaan garan la, oo garanaya Ogaadeenku inay dhasheen inuu tolkood yahay, kuwana tolkood yahay. Haddaba laba dhibba ayna hayste e, halgankeenna labadeenna keliya intaan heshiino, adeerow, calankan ka tuur ONLF. Waa codsi, calanka ONLF ka tuur Facebookkaaga, xor baa tahay, ka tuur. Kan Jaamacadda Cagaarane xaqaa saaro, waa qurun wada ii sheeg. Yes, dhabbihii waxay socotaa raganimada, waxay socotaa dhabbihii xornimadii halganka, laakiin waa dhabba khaldan oo naan ku xoroobayn, oy ku baaba'ayaan. Intaad ka qaban lahayd, odan lahayd baashan joojiya, ya Ayaad hor boodaysaa marka.